Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu eegi doonaa kulmadii caawa la ciyaaray iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Ingiriiska oo caawa laga yaabsaday, Netherland iyo weliba Ecuador oo kala bixi waayey, Messi oo maalinka beriya uu sugayo kulan guul ama geeriya. Macquul matiin Messi maalinka beriya uu hari karo? Runtii kulan maalinka beriya la ciyaari doono iyo waxaynu eegi doonaa wararka kale ee soo baxaya. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, runtii Ingiriiska kubad ayaa la ciyaaray caawa, walle waxbaa ku dhacay. Runtii United States kubaddii waa la isla bartay Ingiriisku iyo weliba waxaad moodeysaba xitaa lahaa in xidigaha United States inay kubad Ingiriis ay ciyaarayeen. Runtii kubaddii waa la isla bartay, Ingiriiskii waxbaa ku dhacay caawa. Kulankii 0-0 ayuu kusoo dhamaaday. Runtii waxaa jiray kulmo fara badan oo World Cup kusoo bilaabmayba 0-0 kusoo dhamaanayo oo natiijo la-aan ah. Uruguay iyo Korea 0-0 kusoo dhamaaday. Xitaa waxaa lagu kala bixi waayay kulankii Croatia, Morocco. Kulmo fara badan ayaa imika jira. Xitaa kulankii caawa la wada ciyaarayay ee Netherland iyo Ecuador oo xitaa kulankana uu natiijo la-aan uu kusoo dhamaanay ayaan arkayay. Runtii in barbaraha caawa Ingiriiska iyo weliba United States ay wada galeen waxay faa'iido tahay Iran oo maanta iyadu faa'iidaysatay oo Wales 2-0 ku garaacday. Fursad ayaa halkaasina uga soo baxday Iran. Runtii kulankii Netherland iyo weliba Ecuador, Ecuador inay koox dhisan tahay kulankii hore ayaan arkay, sidii xulka Qatar ay ula ciyaarayeen. Runtii Enner Valencia ayaa runtii ciyaartoyga World Cup-ka imika ugu goolasha badan leh, saddex gool ayuu sii marayaa. Runtii goolkiisii lixaad ee xulka Ecuadorna ayuu caawa ku tuurtay. Cody Gakpo ninkanba ma yareysanayo waxa uu sanadkan uu sameynayo. Ninkan sanadkan waxa uu sameynayo waa laga yaaban yahay. Wakaa kulankii labaadna isagaa goolka soo taabtay xulkiisa Netherland, daqiiqadii shanaad ayuu soo taabtay, goolkiisii labaadna ayuu dhalinayaa. Xidigaha labada gool maraya ayuu kusoo biiray. Ennerna waa ninka hogaaminaya gool dhalinta sanadkani World Cup-ka. Labadani group waa labada group ee group stage-ka kulankoodii labaad ciyaaray, waxaana ay kala marayaan kala sareyntoodu. Group A, Netherland ayaa hogaaminaysa. Barbarahan ay caawa la gashay xulkani Ecuador waxay ka dhigteen afar dhibcood ay leeyihiin. Xitaa la Ecuador ayaduna yareysanayn oo kaalinka labaad kusoo jirta, iyaduna afar ay leeyihiin. Senegal iyo weliba Qatar, Qatar iyadu waxaabay noqotayba xulkii koobaad ee koob adduunka ka hadhaba guud ahaanba, waana martigeliyaasha sanadkani. Taariikhda waxay noqdeen xulkii koobaad ee la garaaco kulankiisii koobaad. Xitaa la taariikhda intuu koob adduunku bilaamayo xulkii martigeliya ahaa ee mar labaad la garaaco, kulanka labaadna sidaas uga hadhay. Weli Senegal iyo Ecuador iyo Netherland weli waa tartamayaan. Waa macquul Netherland inay hadho, Ecuador kaalinta koowaad kooxda inuu xulka hogaaminaya inuu hari karaa waa macquul. Xitaa Ingiriiska, Iran oo kulankeedii koobaad Ingiriiska uu lix kusoo dhuftay ayaa kaalinta labaad ku jirta oo United States iyo Walesba ka horeysa. Ingiriisku isagoo hogaaminaya, Iranna saddex dhibcood ayay leedahay. Ingiriiska waxbaa ku dhacay, kubad ayaa la ciyaaray. Runtii waxaad moodaa in goolashiisii uu Iran isaga dhameeyey oo lixdii gool uu ka dhaliyey. Caawa cid gool u dhalisa waa la waayay. Xitaa Ingiriisku xidigo waaweyn ayuu leeyahay. Sanadadii hore lama aqoon Premier xidigaha wada ciyaaraya waa xidigo la wada garanayo. Matt Turner, goolayaha ugu jiray United States, waa goolayaha Arsenal. Matt Turner waa Arsenal. Xitaa waxaan arkaya Antonee Robinson iyo weliba Tim Ream. Raggan waa raggii hogaaminayay Fulham sanadkani qaab ciyaareedka ku jirta. Xitaa Adams oo ah kabtanka xulkani United States, kooxda xidiga kooxda Leeds United horyaalka Premier League oo ka ciyaara, Pulisic oo Premier League, xitaa Timothy Weah, George Weah warkiisu kooxdaasi Leeds Lille ayuu ka ciyaaraa. McKennie, ninkani Juventus isaga waa la garanayaa. Waxaan arkayay McKennie oo kubadda isaga biinaya shaadhka cameraman. Arrinkaasina waxay noqotay arrin lagu maadsanayay. Ingiriiskana caawa oo leh waa la qabtay oo xoog weyntii sidii kulankii hore u socday iyo sidan kulankani wejigan labaad waxay noqotay arrin aada loola yaabay. Xitaa laa.
Taageerayaasha xulka Ingiriisku waxay aada ula yaaban yihiin weli sababta aan kursiga kaydka loogu wicin daayirka Phil Foden oo isagu weli aan safanba. Ninkani maba safan guud ahaanba labada kulanba, xitaa laha kursiga kaydka looguma wicin daayirka yare. Fashilka qaaradda Yurub runtii Ingiriiska ayaa waxaan arkay kadib markii astaamaha qowmuluudka loo diiday iyaga oo garoonka Wembley caawa suray. Tanna waa fashilka iyo weliba dharbaaxada Qatar iyo weliba xiriirka FIFA ay ku dhufteen wadamada qaaradda Yurub. Dhowr wadan oo doonayay in arrinkaas ay sameyso, Wales iyo weliba wadamo kale oo doonaya xayeysiis u sameeyaan garoonka Wembley ayaa toddobadii midab laga taagay. Taasina waa fashilka xulalka qaaradda Yurub. Messi maalinka beriya waxuu leeyahay kulan weyn. Waa tii Sacuudi Arabia kulankii mucjisa ay ku noqotay sidii loo soo garaacay. Runtii maalinka beriya kulanka ay Mexico leeyihiin waa kulan guul ama geeriya, ama wadadii Qatar bay mari doonaan ama waxay noqon doonaan rag soo baxo isfardaamiya. Tababaraha xulkan Argentine ayaa ka waramayay dhaawaca Lionel Messi, inkastoo taageerayaasha Argentine ay ku ducaysanayeen in ninkani Messi uu mar uunu ciyaaro kulankani adag runtii xaalkoodu uu allow sahlu yahay. Wuxuu sheegay in kulanka beri uu diyaar u yahay, laakiin dhaawac lugta dhanka canqowga uu jiro, laakiin kulankani diyaar ayuu yahay. Xitaa ninkii Neymar ahaa waxaa guud ahaanba xulka Brazil ka maqnaan doona labada kulan ee guruubyada ka hadhay, isaga weliba Danilo dhaawacii ay la kulmeen xalay kulankoodii Serbia. Guruubyada labada ninba waa ka maqnaan doonaa, inkastoo dhaawaca Neymar loo arkay dhaawac weyn, haddana waxaa loo arkaa labadan kulan kadib inuu ninkani uu ciyaari karo. Enner Valencia waa daadihiyaha goolalinta sanadkani koobka adduunka, isagaa u badan saddexda gool oo sidaasi ku maray waxay ka dhigtay inuu lix gool iminka guud ahaanba xulkiisa Ecuador uu dhaliyay. Gagbana waa laga yaaban yahay oo wakaasi mar labaad xulkiisa usoo taabtay. Xitaa ninkan Cody Gakpo ayaa si toosa waxa imika ugu lug leeyahay 34 gool 28 kulan oo ciyaaray kooxdiisa iyo weliba wadankiisa xilli ciyaareedkan. 18 caawin iyo 16 gool ayuu sidaasi ninkani ku marayaa. Referee Deni garsoorahan ayaa waxa uu dhexdhexaadin doonaa kulanka Spain iyo weliba Germany, kulankana adag oo isaguna ah kulan la wada sugayo, waxaanu ninkan uu dhashay wadankaasi oo Netherland. Kulamo waaweyn ayaguna maalinka beriya jira oo runtii kulamo natiijooyin xaqiijin doona oo kulamo ad adag oo maalinka beriya oo runtii kuwooda laga badiyaa oo xaalkooda uu kusii xumaan karo. 7da 1da duhurnimo waxaynu ku furan doonaa kulanka Tunisia iyo weliba Australia, halka 4ta galabnimo ay daawan doono Poland iyo weliba Sacuudi Arabia oo kulan weyn oo Sacuudi Arabia waxay isku dayi doonaan inay goor horeba ay si xaqiijistaan inay u baxeen 16ka oo ay gurubyada saasi ka gudbaya. Haddii Poland ay garaacaan, waxaan caadi ahayn bay xulkani sameynayaan. Argentine bay soo garaaceen, Poland waa caqligal inay garaaci karaan. Faransiiska iyo Denmark iyaguna 7da, halka 10ka habeenimo ay Argentina iyo Mexico iyagu ay wada dheeli doonaan, waana kulanka indhaha lagu wadahay. Messi fursadiisa ugu dambeysay ma seegi doonaa mise caawa isbadbaadin doonaa? Xitaa laa waxaa leeyahay maalinka hore xilli kulaylo oo duhur ayaa ninkan la aaday, laakiin 10ka habeenimo lama hoos marin karo sidii kulankii hore loo hoos mariyay, waana is afgaranayaan reer America oo Argentine iyo Mexico ee foodis, inkastoo goolhayaha Mexico aan la yareysan karin. Ninkii Lewandowski goolka ee u diiday inuu koob adduunka gool ka dhaliyo. Lewandowski waxaa ka mid yahay ragga aan weli koob adduunka wax goola aan ka dhalin. Runtii welina waa haystaa in Saudi Arabia iyo waliba kulanka Argentine uu gool ka dhaliyo, welina ma dhalino. Kulankaasi waa tii laga badbaadiyey oo goolhayaha Mexico uu ka badbaadiyey. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.